Subax wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, naxariis nabadgelyo bokorkiisa yeela sawbanaheeni saliga nebiga idinkana barakooyinka Eebbe iyo ammaankiisa korkiina ha ahaadeen. Maalintii labaad waxaa xidhan dhammaan goobaha ganacsiga ee suuqa ugu weyn ee Soomaaliya loo yaqaano suuqa Bakaaraha ee magaalada xarunta Xamar. Gudoomiyaha suuqleyda suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif ayaa sheegay in ganacsiyadii suuqa Bakaaraha ay u xidhan yihiin maalintii labaad cagajugleen uga timid askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka, kadib markii la sheegay in agaasimaha hay-adaasi ninka la yidhahdo Sambaloshi uu amar ku bixiyey dadka in la dhahdado, askartana ay u adeegsaday awood xad dhaaf ah oo sharciga ka baxsan, taasoo xitaa ilaa hadeerto baarlamaanka aysan ka hadal iyo maxkamadaha toon. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee suuqa ayaa la sheegay inay dhibaatooyin aada u xooggan ay ku qabaan baad dowladdu ay ka qaado iyo baad ay ka qaadaan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dowladdu ay dhinac ka handado oo ay tirahdo Al-Shabaab lacag ha siinina. Markay Al-Shabaab dabcaan inay lacagta u diidaanna, shirkadda diidda iyo dukaanka diidda ayaa isla maalinta la burburiya, ammaankoodana lama sugi karo. Suuqa Bakaaro wuxuu u xidhan yahay handadaad iyo cagajuglayn ka timid ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo Khamiistii ugu hanjabay ganacsatada inaysan furi karin goobahooda ganacsi, ciddii furta goobteeda ganacsina ay la kulmi doonto cawaaqib xumo daran. Taas ayaana keentay in suuqu uu xidhnaado maalintii labaad, ayuu yidhi gudoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif, kaasoo ku tilmaamay in ay qabaan dhibaato aada u xoogan iyo dulmi. Baabaa aadka u xoogan ee dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay markanayaan, barakaca dadka danyarta ah ee goobihii dowladdu ay lahayd laga saarayo iyadoon qorshe loo sameynin, iskuulada la burburiyey, masaajidada iyo sidoo kale xabaalaha ayaa intuba waxay noqdeen mahadhooyinka la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed ay markanayaan ay mudanayaan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay guddoomiyuhu in suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho in mas-uuliyadda xirnaanshaha ganacsiga suuqa iyo weliba cunaqabataynta ay qaadayso wasaaradaha, ayay yidhahdeen, maaliyadda iyo hay-adda nabad sugidda, isagoo iska fogeeyey inaysan jebin amar ka soo baxay guddiga ganacsatada oo lagu xiray suuqan, balse ay tahay handadaad, kibir iyo weliba baad la doonayo in laga qaado. Lacagaha dulsaarka ee laga qaado dadka Soomaaliyeed ayaa keentay in nolosha dadka magaalada Muqdisho ay aada u adkaato. Sicir bararka aadka u xooganna waxaa keenaya kadib markii cashuuro laba geesahooda laga qaadayo, iyadoo dowladdu ay handadaad aada u xoogan ay ku sameynayso. Suuqu markuu xidhmana waxaa gebi ahaanba wiriidh iyo suquuqul noqda suuqyada kale oo dhan. Dadka aagagaasi u suuq doona jiray islamarkaana u dukaamaysi tegi jireen waxay ku khasban yihiin inay qaataan mootooyin, bajaajiyo, basas, saacado badanna ay ku qaadato inay dheriga dabka saaraan. Cunaqabataynada dadka Soomaaliyeed ku socda waa kuwo arxan darro ah. Mar marka dambeysana waxaa lagu tilmaamay in lacagta laga sameeyo Muqdisho ee shakhsiyaadka kooban gacantooda gasha ay qiimo sare ugu kacday nolosha qofka Soomaaliga ah ee asaasiga, qofka danyarta ah, caruurta kuwa ay iskuullada u dhiganayaan iyo dadka shaqooyinku marka horeba ay ku yaraayeen. Qof loogu hanjabay ganacsigaaga ma furi, ganacsatada ma furi kartid, haddaad furtidna dhibaato daran ayaad la kulmi doontaa. Sababtee ayuu ku furi karaa ganacsigiisa? Bakhaar walba Khamiistii ayaa ridda loo istaagay oo lagu yidhi Sabti ma furi kartid ganacsigaaga. Ma jiro amar annaga naga soo baxay oo lagu xiray ganacsiyada. Shalay oo ahayd Axad, daraad oo ahayd Sabti, maanta oo Isniina xataa lama kasayo. Gudoomiye Xasan Mire ayaa tilmaamay in ganacsatada suuqa Bakaaraha diideen bixinta cashuurta, ayaa tilmaamay in ganacsatada suuqa aysan diidaneen bixinta cashuurta waajibaadka qaran ee lagu leeyahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay bixiyaan. Wuxuuna ugu baaqay wasaaradda maaliyadda inay la timaado qorshe ganacsatada ay ku qanci karaan, taasoo ah in laga daayo cagajuglaynta, dhibaatada iyo handadaada aadka u xoogan. Soomaaliya waxyaalaha ay dowladnimo uga dhahna qaadi weyday, innaguna ayn maalin walba dhibaatada u maraynaa, wax kale maaha. Waxa weeye waa dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dulmiga ay sameynayaan qofkii markaas gacanta awoodda ku haya, taasoo marmar ka dambaysa dhalinaysa marmar ka dambaysa dagaalada beelaha qabaa'ilka ayaa sii badanaya, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adduunka galaabaxayo, islamarkaana uu marba magaalo ka degayo, tobanaan jeerna uu hor fadhiisanayo madaxweynayaasha dalalka Tanzania, Uganda, Kenya iyo kuwo kale, iyo weliba ku laba noqoshada mar walba meel dhaqaalaha aadka u xoogana lagu bixinayo. Bishii Julaay ee sanadkii horena lacag $8 milyan oo la siiyey wadamada la baxay East Africa, oo ah urur ganacsi oo aynan waxba ka soo naascadaanin, ayna ahayd wadamada bixiya inay helaan suuqa xorta ee ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka muwaadiniinteennana laga mamnuucay inay wadamadaasi ku yimaadaan fiisaha dalku galka ee East Africa Community. Ayaa wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in halkaasi uu goordhow ka qarxay, ilaa shalay uu ka qarxsanaadhe, mar labaadna uu dib u qarxay dagaal aada u culus oo u dhexeeya maleeshiyaad tolol halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo geystay khasaare aada u xoogan. Gobolada Gedo, gobolka loo yaqaano Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, gobollo ay ka mid tahay Galguduud, Tog gobolka leeda Mudug, qaybo badan oo kamid a Xamar iyo Xamardaye ayaa dagaalo beeleed wadanka oo dhan ay ka soconayaan, halka sidoo kalena mararka qaarkood ay dagaalo ka dhacayaan gobolada Jubbooyinka intooda badan oo ay dowladda iyo iskaga hor imaanayaan Axmed Madoobe, halka afar deegaan oo ka tirsan gobolka Gedo ay ku dagaalameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu ah labadii laisla doonayay inay soo afjaraan Soomaalinimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, dad dhowra ayaa ku dhintay. Odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ayaa isku dayay inay arrinta joojiyaan, laakiinse waxay u egtahay mid ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen, maadaama aysan jirin siyaasad guud oo wadanka oo dib heshiisineed arrintaasi taageeraysa. Nasiib darrooyinka ummadda Soomaaliyeed haysata ayayna ka mid tahay inay iyaguna islaynayaan laguna maqan yahay. Wadamadii Carbeed ee dhisnaa ayaa hadeerta waxay ku jiraan khalkhal aad u xoogan oo meesha ay ku damee doonaan. Bal esh qiyaasag, wadan gebi ahaanba dowladnimadiisii ay noqotay mashruuc, dadkiisina ay noqdeen kuwo iyagu isugu daraanaya, dhaqaalihiisii iyo baddiisiina ay u soo kaankaansanayaan wadamadii dariska la ahaa ee gumaysiga caanka ku ah sida Ethiopia oo kale. Soomaalidu waxay u eg tahay marxaladii aadka u adkayd ee ugu darnayd in ay marayso, Falastiinna aysan wax saa u badan ayna dhaamin. Ee gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha badan. Aan eego wararka kale ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada Carabta. Shir degdega ayay isugu baaqeen inay isugu yimaadaan lasuguna soo ururo 27-ka bisha February. Shirkan ilaa hadeerto inuu shir madaxeed noqon karo aada looma hubo, waayo wadamada madaxdooda Carbeed waa kala jeedaan, waana sii kala jeedaan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in shirka marka u horeysa wasiirada arrimaha dibadda ay noqon doonaan xaaladda dadka reer Falastiin ee sida kubadda marba dhinac loo laadayo, hadeertana maraysa Sacuudiga ha loo raro oo Sacuudiga wadan ha laga siiyo, maha ha loo raro, wadan ha laga siiyo, wadan ha looga dhiso, Sacuudiga ha la kala qaybiyo oo dal ha laga dul dhiso maraysa. Dhiiranaanta halkaas leeg Netanyahu ayaa keentay argagax aada u xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar warmartiyeedka ay u qaybsay dhammaanba wasaaradaha oo loo diray, oo ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirada kale oo dhan, ayaa lagu wargeliyey in shirka uu noqdo mid degdega, sidoo kalena laisugu yimaado, iyadoo dhanka kalena la sheegay in laga wada hadli doono xaaladda sii xumaanaysa iyo mustaqbalka sii madoobaanaya ee dalalka caalamul islaami. Dalalka caalam islaami ayaa maraya marxaladoodii ugu liidatay taariikhda dunida intii la ogaa oo dhan, iyadoo haatan handadaadu ay sii socoto. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka la Badri Cabdilcaati, ayaa isku dayay in uu warbaahinta Maraykanka la hadlo, islamarkaana uu dareensiiyo carada laga qaaday ee markaasi warka kasoo yeedhay. War qoraale oo loo qeybiyey warbaahinta Maraykanka oo malaha la rabo in Maraykanku uu arko in Masar arrintan ay diidan tahay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Masar aysan qaadan doonin haba yaraatee in waxa kasoo yeedhaya Netanyahu ay noqoto wax iska sahlan. Waxayna sheegeen inaysan ciyaar ciyaar noqon karaynin hadalkooda ah in dadka loo raro Falastiiniyiinta gudaha wadanka Sacuudi Arabia wadan laga siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay tani noqon karto khatar aada u xoogan iyo sidoo kale halis kale oo gobolka ka dhalisa waxay ugu yeedheen dagaallo aad iyo aad u ba'an, oo sida hadalka loo dhigay. Ee wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan tribeelka gaanka gaan dunida dhan, qaybta dabashana qiimaha leh afar saddexaad.